Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dib u hanatay xaquuqdeeda dayax gacmeedka, warar cusub oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Sanaag, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay bayaan 34 qodob ka kooban, arrimo xasaasi ah oo ku jira qodobadaasi. Ahlu Sunna oo ka carootay hadal uu jeediyey wasiirka difaaca dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo Jarmalka oo kala seexday mashruuc cusub oo ku kacaya in ka badan 17 milyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanka oo cadaadiska ku kordhiya Israa'iil kana hor yimid qorshe ay damacsan tahay, iyo khilaafka iyo xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo meel adag gaartay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa dib u hanatay xuquuqdeedii dayax gacmeedka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa ku guuleysatay soo celinta xaqa ee Soomaaliya u leedahay inay hesho kheyraadka meeraha dayax gacmeedka baahinta isgaarsiinta. Guushan oo tilmaamaysa dhammaadka geedi socod adag oo socday muddo sanad ah si waafaqsan ujeedooyinka qaraarka 559 ee midooda isgaarsiinta caalamiga, waxa ay horumar u tahay dhinaca isgaarsiinta dalka. Magaalada Abu Dhabi oo uu ka soconayo shirweynaha isgaarsiinta raadiyaha adduunka, waxaa toddobaadkan lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo guusha 31-ka dal Afrikaan ah ay ka gaareen inay dib u hantaan kheyraadkooda dayax gacmeedka oo ay hore u haysteen shirkado iyo dalal kale. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalkii ku guuleystay inay dib ula wareegaan kheyraadkooda dhinaca isgaarsiinta iyo dayax gacmeedka. Guushani ayaa horseedaysa in horumar dheeri ah laga gaaro dhinaca isgaarsiinta dayax gacmeedka, waxayna suurtagelinaysaa in dayax gacmeedka looga faa'iidaysto sidii isgaarsiinta loo gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Waxay sidoo kale u gogol xaaraysaa xoojinta iskaashiga caalamiga isgaarsiinta, gaar ahaan dalalka Afrika. Soo celinta kheyraadka dayax gacmeedka waxay horumar weyn kusoo kordhin doontaa qeybaha isgaarsiinta, warbaahinta iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Guushan laga gaaray baahinta isgaarsiinta dayax gacmeedka ayaa ka dhigan waa cusub oo u baryay adeegyada ku shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, taas oo saameyn toosa ku yeelan doonto geedi socodka horumarka qaranka. Dagaal culusna waxa uu ka dhacay gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaal beeleed xoogani uu ka qarxay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyne ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu u dhexeeya laba beelood oo kal hore ku dagaalameen deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si faahfaahsan looga bixin xogta rasmiga ee khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca. Colaada beelahan ayaa sanadihii ugu dambeeyay kusoo noqotay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyne iyo Dararweyne. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan dagaalkan kasoo cusboonaaday dhulka Sanaag oo marar badan kusoo laalaabteen dagaal beeleedyada ayaa waxa ay saameynta ugu badani ku yeeshaan dadka shacabka, waxayna inta badan salka ku hayaan aanooyin qabiil. Si kastaba dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Somaliland ku jirto wax u muuqata diyaar garow dagaal oo horleh si ay mar kale u wajahdo ciidanka SSC oo bilihii ugu dambeeyay ka qabsaday dhul aada u ballaaran. Geesta kalena, dowladda federaalk ayaa soo saartay bayaan 34 qodob ka kooban oo looga hadlay arrimo xasaasiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban 34 qodob, kaas oo looga hadlay deyn cafinta, qaadista cunaqabateynta iyo howlgallada ka soconaya dalka. War-saxaafadeedkan oo ah midka ay dowladda federaalk ku faahfaahinayso waxqabadka dowladda ee warbixinta toddobaadlaha ayaa sidoo kale markan lagu soo hadal qaaday shirkii amniga ee Soomaaliya ee dhowaan kusoo idlaaday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ayaa si wadajir ah usoo dhaweey ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyo deemihii lagu lahaa oo gaaray Bilyan oo dollar, taasoo Soomaaliya siinaysa fursad weyn oo ay kula falgasho caalamka, ayaa lagu yiri sidoo kale bayaankan. Isla warbixintan ayaa lagu yiri Al-Shabaab ayaa iskaga carartay goobo ay ku dhumaaleysanayeen oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Haddaba aanu milicsano qodobada uu ka kooban yahay bayaankan ee faafisay xukuumadda Soomaaliya. Qodobka koowaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhow go-aanka Baanka Adduunka iyo IMF ee deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaasna hambalyo u dira shacabka. Qodobka labaad waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgala munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo guusha deyn cafinta Soomaaliya, uguna hambalyeeya shacabka. Qodobka saddexaad waa bayaanka adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka oo si wada jira waa Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka oo si wada jira ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyo deymihii lagu lahaa oo gaaraya 4.5 bilyan oo dollar, taas oo Soomaaliya siinaysa fursad weyn oo ay kula falgashay caalamka. Afar, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Washington ee dalka Mareykanka kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta adduunka iyo Baanka Adduunka, islamarkaasna uga mahadceliyay doorkii guusha taariikhigeed. Shan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay kusimaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo dagaalka argagixisada. Qodobka lixaad waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada New York ku gudoomiyey shirka amniga Soomaaliya ee lagu muujiyey muhiimada gobolka uu leedahay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya. Toddoba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku qaabilo khubaro military oo ka socda dalka Turkiga. Sideed, madaxweyne Xasan oo waraaqada aqoonsiga ku gudooma danjiraha cusub ee Talyaaniga u fadhin doona Soomaaliya. Sagaal, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u magacaabay Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka. 10, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo u magacaabay inuu noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dib u heshiisiinta. 11, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Jabuuti uga qaybgalay shir madaxeedkii 41aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. 12, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyay heshiiska laga gaaray hanaanka doorashada dowlad goboleedka Puntland. 13, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xusayay go-aankii golaha ammaanka ee cunaqabateynta hubka uga qaaday Soomaaliya. 14, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shir gudoomiyey kulankii wadajirka ee labada aqal ee ku ansixiyay miisaaniyadda. 15, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalay munaasabada xuska maalinta caalamiga ee duulista rayidka Soomaaliya. 16, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ku qaabilsan danjiraha Sweden u qaabilsan Soomaaliya. 17, golaha wasiirada oo soo dhaweeyeen go-aanka golaha ammaanka ee kaga qaadeen cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. 19, madaxweynaha Kenya oo waraaqada aqoonsiga ka gudoomay danjiraha Soomaaliya u fadhi doona dalkaas Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. 19, urur goboleedka IGAD oo ku-xigeenka xogayaha guud ururkaasi u magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Waare. 20, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo magacaabista ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ku tilmaamay guud diblomaasiyadeed. 21, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa Itoobiya oo kala saxiixdeen dib u cusboonaysiinta heshiis is-afgarada oo dhanka iskaashiga militariga. 22, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo magaalada Dooxa kulan kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Qatar. 23, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi oo aqalka sare ka hor aqriyay hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka sanadka 2023 ee aqrintiisa koobaad. 24, wasiirka warfaafinta oo qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. 25, wasiirka warfaafinta oo magaalada Dooxa kaga qayb galay shirka 26aad ee wasiirada dalxiiska Jaamacadda Carabta. 26, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo caasimada Baxreen kaga qayb galay kulan weynaha 15aad ee u dhexeeya wadamada Carabta iyo Jarmalka. 27, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magaalada Dooxa kula kulmay duqa magaaladaasi, islamarkaasna ka wada hadleen dib u cusboonaysiinta heshiiska mataaneynta Muqdisho iyo Dooxa. 28, in ka badan 30 khawaariisha oo lagu dilo oo howlgal militari oo ciidanka ka fuliyeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. 29, khawaariish Shabaab oo iskaga carartay goob ay ku dhumaalaysanayeen oo ku yaala koonfurta Mudug. 30, webiga Shabeelle oo ku fatahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo xaalad goodoon ah uu geliyay degmadaas. 31, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale oo tababar ku saabsan hubinta ilaha rasmiga ah ee laga helo wararka u furay 36 suxufi. 32, wasiirka arrimaha dibadda oo magaalada Dooxa dalka Qatar kulan kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee Kanada. 33, dowladda Soomaaliya oo magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka hirgelisay mashruuc waxbarasho oo loogu magacdaray Bar ama Baro. Iyo 34, ciidanka xooga dalka oo howlgal militari oo ka dhana khawaariijta ka fuliyeen deegaanada kale ah Farag, Huuyaaley, Abagbeedaay, Dumaale, Kajoor iyo sidoo kale Ceelgaras oo hoos tagaan degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Dhanka kalena, Ahlu Sunna waxay ka carootay hadal uu jeediyo wasiirka difaaca dowladda Kenya. Culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan ismaamulka Mandheera qaarkood oo warbaahinta la hadleen ayaa ka falceliyay hadal uu dhowaan ka jeediyey masjid cusub oo laga dafuray Mandheera wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale. Hadalkii wasiir Aadan uu ka jeediyey masjidka Mandheera ayuu ku yiri masaajidyada ha laga ilaaliyo suufiyada iyo takfiirka. Hadalkaas ayaana saameyn weyn ka dhaliyey Mandheera, gaar ahaan culummada, kaas oo culummada Ahlu Sunna ka dalbadeen wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in Mandheere u tageen inay daafuraan masjidkan laga furay magaalada, balse uu hadalkaas ugu nasteexeynayay dadkii uu la hadlayay. Waxaa kaloo uu wasiir Bare sheegay in meelo kala duwan oo culummada kala soo hadleen, gaar ahaan Muqdisho. Hadalkaas awgiisa mar uu uga jawaabayay kooxda isagu ka tirsan yahay ee jameeco ahaan ayuu sheegay: anigu Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaan ahay, anigu takfiir ma taageersani, suufiyiintana ma taageersani, arrimo badan ayaa iskugu khilaafsanahnay, waa inaan ka hadlo arrimaha khuseeya diinta, ayuu yiri wasiir Aadan Barre Ducaale. Wasiirka ayaana sheegay in isagu waqti badani geliyay dhismaha masaajidyada iyo madaarista dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, kuna garab siinayo culummada in la xoojiyo diinta iyo horumarinta bulshada muslimiinta ah ee dalka ku nool. Geesta kalena, muxuu yahay heshiiska ku kacaya 17.7 milyan oo ay Soomaaliya gashay? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa kala saxiixdeen mashruuc cusub oo ku kacaya in ka badan 17.7 milyan oo dollar. Waxaa iska kaashanaya mashruucan cusub dowladda Soomaaliya oo ku matalaysa hay-adda gargaaraha iyo Jarmalka oo ka wakiil ah Baanka Horumarinta KWF. Hadafka mashruucan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo kobcin lahaa awoodda bangiyada Soomaaliyeed in qeyb weyn ka qaataan horumarinta bulshada qeybeeda kala duwan, wuxuuna mashruucan kor u qaadayaa qeyb kala duwan sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Madasha saxiixa heshiiskan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, bangiyada dalka iyo mas-uuliyiin kale. Heshiiskan ayaana si gaara u gaareen hay-adda gargaaraha iyo sidoo kale KWF, waxa uuna ahmiyad u leeyahay bulshada u nugul sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda. Gudoomiyaha hay-adda gargaarka Suleymaan Cabdi Ducaale oo warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahiyey muhiimada mashruucan maalgelinta dalkeenu uu leeyahay. Agaasinka guud ee hay-adda istaatistikada qaranka Sharmaake Maxamed ayaa isna sheegay in wadanka fursado tan ka ballaaran ee wadada ugu soo jiraan, taas oo mudnaan siinaysa horumarka bulshada iyo shaqo abuurka. Gudoomiyaha Midooda Bangiga Soomaaliya Mudane Shirwac ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyay dadaalka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda gargaaraha iyo dowladda Jarmalka, wuxuuna ku tilmaamay in hoosha socota ay ka turjumayso soo nooleynta hay-adaha dhaqaalaha dalka sida bangiyada. Hay-adda gargaaraha oo isku xirta hay-adaha maalgelinta dowladda iyo adduunka ayaana wada dadaalo lagu horumarinayo bulshada, gaar ahaan qeybaha muhiimka u ah adeegyada bulshada. Mareykankan wuxuu cadaadiska ku kordhiyay Israa'iil, wuxuuna ka horyimid qorshaha ay damacsan tahay. Dowladda Mareykanka ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Israa'iil si ay Tel Aviv u soo afjarto amaba ay hoos ugu dhigto howlgalka military ee ciidankeedu ka wadaan marinka Gaza. Mareykanka ayaa garowsan inuu gooni ka noqday dunida inteeda kale, waana xili ay caaro caalami ah ka dhalatay gumaadka ay ciidanka Yuhuudda ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Washington ayaa dadaal ugu jirtay inay Tel Aviv ka dhaadhiciso inay ka guurto waxa loogu sheegay weerarada baahsan, islamarkaasna ay u bedesho howlgal sirdoon oo muddo dheer ah oo lagu bartilmaameysanayo xoogaga ururka Xamaas, iyadoo markaas la yareynayo khasaaraha dadka rayidka. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka oo Khamiistii gaaray Israa'iil ayaa arrinkan kala hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada maamulkaas. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka uu warbaahinta caalamiga ay soo xiganaysa ayaa beeniyey in Mareykanku uu Israa'iil ku cadaadinayo inuu muddada ka harsan sanadkan ay kusoo gabagabeeyaan howlgalkooda. Sarkaalkan ayaana sheegay in golaha wasiirada Israa'iil caddeeyeen inaanan toddobaadyo gudahooda kusoo afjari karin xoogaga Xamaas ee ka arriminaya marinka Gaza, islamarkaasna ay dalbadeen waqti dheeri ah. Wasiirka difaaca Yuhuudda ayaana sheegay in muddo bilooyina u baahan yihiin si ay kaga adkaadaan ururka Xamaas. Aqalka Cad ayaana sheegay in madaxweyne Joe Biden uu canaantii ugu adkeed u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaasna uu ka dalbaday in ciidankiisu joojiyaan duqeymaha aan loo meeldayin ee dadka faraha badan ay ku dhimanayaan. Afhayeenka golaha amniga qaranka Mareykanka ayaana sheegay inaanu madaxweynaha Mareykanka joojin doonin canaantiisa Israa'iil inta uu socdo howlgalka loo arko inuu dhaafsiisan yahay Xamaas. Sharciga caalamiga ee bini'aadanimada ayaana mamnuucaya weerarada aan loo meeldayin ee aan kala soocin ujeedooyinka militari iyo dadka rayidka ama kaabayaasha rayidka. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaana la sheegayaa inuu si cad uga hor yimid qorshaha Israel ee ku aadan in howlgalkan uu sidiisa kusii socon doono bilaha soo socda. Mas-uulkan ayaana bartiisa X ku sheegay in madaxda Yuhuudda uu sidoo kale u sheegay in loo baahan yahay in la taageero gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiya Gaza. Si kastaba, waxaan la ogeen qorshahan Mareykanka ee wadaan inay ku guuleysan doonaan iyo inuu yahay mid ay iskaga jeedinayaan indhaha shacabkooda. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbaahinta Mareykanku waxay ku waramaysaa in khilaafka iyo xiisada culus ee ka dhexeysa Mareykanka iyo Yuhuudda uu gaaray meel adag. Maamulka Biden waxa uu ka dhawaajinayaa in ay dooneyso in Israel ay wax badani ka qabato ilaalinta nafta rayidka oo ay gasho marxalad hoose dagaalka ay ku hayso Xamaas, sida uu sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah. Iyadoo in ka badan 18,000 oo qof lagu dilay marinka Gaza in ka yar 3 bilood, waxaa soo baxaya qeeladhaanta caalamiga ee ku saabsan tirada sii kordheysa, sida ay baahinayso warbaahinta CNN. Laakiin saraakiisha Israel waxay ka digayaan in dagaalku uusan dhammaan doonin mardhow. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaana sheegay in dalkiisu uu dagaalka sii wadi doono ilaa Xamaas meesha laga saaro. Wasiirka difaaca Israel ayaana dhankiisa sheegay in dagaalku uu socon doono in ka badan dhowr bilood. Inkastoo Yuhuudda ay sheegayso in dagaalku uu qaadan doono dhowr bilood, haddana khuburada militariga ayaa rumaysan in Xamaas ay adag tahay in laga adkaado, ciidanka Israa'iilna ay ugu dambeyn ku khasbanaan doonaan inay ka baxaan Gaza, iyagoo ku guuldareystay inay xaqiijiyaan hadafyadii loo diray oo ay ka mid yihiin inay ciribtiraan Xamaas iyo inay soo furtaan maxaabiista laga haysto. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaana la kulmay Netanyahu, waxayna kusoo beegmatay xilli xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Israel ay cirka isku sii shareereyso. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaana ka dhawaajiyay inuu doonayo in Yuhuudda ay diiradda saarto sidii loo badbaadin lahaa nolosha rayidka. Mareykanka ayaana dhaleeceyn caalami ah kala kulmaya in hubka iyo dhaqaalaha uu siiyo Israel loo isticmaalo in lagu xasuuqo rayidka magaalada Gaza, taas oo fulxumo iyo wejigabax ku noqotay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka. Taageeridda maamulka Biden ee gudaha Mareykanka ayaa hoos u dhacday sababo la xiriira taageeridda indhala-aanta ee maamulkiisu siiyey Yuhuudda xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha, waana taas sababta kale ee madaxweynaha ku qasbayso inuu Israel saaro cadaadis la xiriira inay xakameyso khasaaraha rayidka, inay soo gabagabayso howlgalka ciidankeedu ka wadaan Gaza. Ku dhowaada kala bar rasaasta cirka iyo dhulka Yuhuudda u isticmaalayso Gaza waxay ahaayeen kuwo aan la hagi karin ama aan lahaynba bar tilmaameed rasmi ah, sida uu sheegay sirdoonka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, la agtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.